Cilmiga fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, qofki inuu barto diinka Islaamka, inuu barto qiimaha uu leeyahay. Can Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa: samictu, waxaa maqlay, annabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, yaquul, asigoo dhahaayo: man yurid illaahu, qofkii Ilaahay uu la doono, bihi asiga, khayran khayr, yufaqihu, wuxuu fahansiinayaa, fi diini, diinka ayuu fahansiinaya, ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya, walaalayaal, cilmiga iyo aqoonta iyo qofkii inuu barto diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo fiqiga inuu barto, khayrka iyo faa-iida uu leeyahay. Waxay la mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr inuu kula doonay. Haddaad diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala aada taqaano, fiqigiisa aada taqaano, aqoonta aada u leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan ayuu kula doonay. Oo nabigeena uu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran, qofka Ilaahay khayr iyo wanaag la doono, diinka ayuu fahansiiya. Waayo, diinka markaad fahanto ayaad Ilaahay raaligelin kartaa, oo rasuulkaad ku dayan kartaa, oo cibaadada ay ku saxmaysaa, oo dhaqankaada uu hagaagaya, oo la tacaamulkaa dadka, oo xaaraanta iska ilaalinaysa. Intaas dhan waa diinka ayaa ku baraya. Marka diinta haddaad taqaano, waxaa taqaanaa sida naftaada loo ilaaliyo oo loo wanaajiyo oo loo xakameey aad baratay. Sidoo kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay xadiid kale, qofka diinka barana iska day, xitaa raadinta qofka uu raadinayo fadliga ay leedahay. Nabigu wuxuu leeyahay: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilma, qofkii jid qaado, waddo qaado, isagoo cilmi ku raadinayo, sahala Allahu lahu ariiqan ila aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeynayaa qofkaasi wadada jannada loo fududeynaya. Inaad cilmi aqoon aada raadiso ayaa waxaa lagu fududeynaya dadka jidka jannada. Bal ka waran hadda aada barato, aada ku dhex jirto, aqoonta aada leedahay dadkan aad sii barayso, khayr fara badan ayaa kuu sugnaaday. Marka waxaa la doonayaa inaan diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala aan barano, dadkana aan ugu yeerno khayrka iyo wanaaga.